Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan daawanaysaay. Qodobada warka warbaahinta codka Baay Bakool uu idin hayana waxaa ugu waaweyn kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay. Maamulka degmada Bardaale oo xilkii laga qaaday. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdiyo hogaaminaya oo gaaray degmada Baraawe. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed oo ka hadashay falal anshax xumaha oo soo badanaya. Bulshada ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyay dib u doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka haddii uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka ah. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhaweeyay go'aankii doorashada ka soo baxay shirka wadatashiga. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhaweeyay go'aankii doorasho ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu weyn Erdogan oo ku guuleystay doorasho adag xil reer galbeedka ay ka xun yihiin soo laabashadiisa.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.